Balday balday baldaabo, balday balday baldaabo, balday balday baldaabo, baraawacday baldaabo. Balday balday baldaabo, balday balday baldaabo, balday balday baldaabo, baraawacday baldaawo. Baal dahab ka soo gasho baa iyo Bakoole, Koonfur Galbeedo, baldaya baldaya baldaabo, caasimadooda Baraawa. Baal dahab ka soo gasho baa iyo Bakoole, Koonfur Galbeedo, baldaya baldaya baldaabo, caasimadooda Baraawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, waa ku salaamay. Marka hore wax ku salaamayna waa Maxamed Saciid Cubeed, TV Dayax. Marka ka waran bal maanta dareenkaaga heerkuu gaarsiisan yahay, adigoo oo mas-uul ka ah isbitaalkaas degmada Baraawe ee wasiirka caafimaadka soo booqday? Bal tafaasiil naga siiya marka, insha Allah, in yar.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaa isbitaalka weyn ee degmada iyo MCH ka cusub labadaba nagu soo booqday wafdi uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkaas waxaa la socday wafdi ballaaran oo ka kooban la taliyaashiisa, agaasimayaasha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxaha sida qaybta qorsheynta, qaybta nafaqada iyo maxaa ahaaday qaybaha kuwa madax ka ah qaybaha gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta caafimaadka. Sidoo kale waxaa la socday hay-ado rag ka socda oo kala duwan. Halkan waxaan ku qaadanay Baraawe kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahay caafimaadka dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay Baraawe, waana markii koowaad oo Baraawe lagu qabto. Waxay noo tahay farxad.
Maasha Allah.
Markii hore waxaa lagu qaban jiray Baydhabo. Waa markii koowaad oo degmada Baraawe lagu qabto, iyada oo looga hadlaya sidii caafimaadka sare loogu qaadi lahay oo degmada Baraawana ay qayb ka tahay. Run ahaantiina waxaan soo tusnay oo qaybaha kala duwan isbitaalka, baahiyaha ka jira dhammaan waa soo indheindheeyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wax wanaagsan kasoo bixi doonaan.
Maasha Allah, waa dareemay. Marka qaybta hay-adaha bal ka waran ayagana?
Hay-aduhu waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee hay-adaha internationalka iyo kuwa local NGO-ga ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool. Hay-adahaas waxay ahaayeen kuwo u kuurgelayay oo dheindheynayay baahiyaha ka jira degmada Baraawe. Shirkana waxay ku qabsadeen isla Baraawe. Marka kolley waxaan rajeynayaa in laga soo saari doono qodobadii la isla afgartay. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan laga bedeli doono degmada, laga jawaabi doono baahiyaha ka jira insha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo, balqada sharafkan ka waran, yaa soo agaasimay, yaa macnaha MCH ka aan joogno hadda? Maasha Allah, tafaasiil iga siidaba.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka iyo hay-adaha la socday intaba, hay-adda New Ways Organization ayaa waxay qado sharaf ugu sameysay Baraawe, annagoo halkaas soo dhaweyn iyo ugu muujinay marxabeyn iyo baahi aan u qabno in maxay ahaatay ishay soo garab istaagaan hay-adda New Ways Organization oo Baraawe ka shaqeynaysay ilaa 2014-kii oo wax badan ka qabatay baahiyaha caafimaad ee ka jira isbitaalka weyn iyo degmada guud ahaanba. Haddana aan rajeynayna in ay dib u qalabay doonto MCH ka cusub ee maamada koowaad ee marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya ay furtay. Ayaan rajeynaynaa inay New Ways hay-adda noo qalabeydo, kadibna ay dib ugu howlgeliso si uu ugu adeego shacabka deegaanka Baraawe. Marka qadasharafkaas wuxuu ahaa qadasharaf aan kusoo dhaweyneynay dadka hay-adaha ka socda iyo wasiirka iyo wafdigiisa intaba, si aan maxay ahayd sheegay nagala qayb qaataan shaqooyinka ka socda.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay, doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow guddoomiye arrimaha bulshada ee degmada Baraawe, kusoo dhawow TV Dayax.
Maxamed Saciid, waa dhowahay. Maanta xilligan waxaan ku sugannahay MCH-ka hadeertan cusub oo marwada madaxweynaha dhistay oo maanta.
Qada sharaf aan ugu sameynay tiimka hogaaminaya wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo hay'ado oo loo iyo hay'ado kale la socdaan. Waxayna u socdaan isbitaalka weyn oo guud oo degmada Baraawe. Hay'ad dhog oo la wareegtay hadeertaan ay weli aan macnaha hadda aan gacanta, laakiin waa la wareegtay. Waxaa u iman keliya inay saxiixii waxyaabahaas aan ay la wareegaan oo isbitaalka ay ku. Tan kale oo labaad waxay tahay, waxaa socday xildhibaano oo federaal ah, waxaa socday ii sheeg isku duwaha gobolka, isku duwaha caafimaadka gobolka Shabeellada Hoose. Marka muhiimadda marka meesha loo imaado waxay ahayd maanta in caafimaadkii kor loo qaado. Kana ka degmo ahaan anaga waxaan sameynay isxilqaan waxa lahaayo ayaan dhawey. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu dhagax dhigay isbitaalka weyn degmada Baraawe.
Waa sax, waa arkay.
Waxaana isxilqaanka ka bilaabay gudoomiyaha baarlamaanka inuu asiga jeebkiisa uu bixinayo qoshka ugu horeeyo. Dad badanna ii sheegay ballanqaad badan sameeyeen. Maanta maadaama wasaaraddii caafimaadka wasiirka hogaaminaya isna ayagana ballanqaadyo badan ay sameeyeen. Marka maasha Allah waxaan leeyahay.
Maxaa ka mid ah ballanqaadayda wax?
Ballanqaadyada waxaa ka mid ah lacagii meesha lagu fangareyn lahaa, qof walba waxa markaas awoodo. Hay'adihii xitaa waxay dib aan u noqon aniga diyaar una, laakiinse hay'adaha waxay inay dib u laabtaan ayagana, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay kaalin ka qaadanayaan dhanka dib u dhiska isbitaalka. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay tan koowaad, degmada degmadeena waaye, annagaa u dhalanay meeshaana ii sheegay anagay noo baahan tahay. Ma dhisto hay'ad ama dowladda xukuumad dhisto, adaa fadhisanayo. Waxa lagu dhisaa canshuuraad, waxaa ujeeda canshuuraad oo dad laga soo qaado wax lagu fangareynayo. Marka maadaama annaga aan nahay degmada Baraawe dadku u dhashay oo degmadii degan aan nahay, degmada faa'iidada macnaha caafimaadka anaga aan u baahan nahay, ilmaheeni, hooyooyinkeeni, waalidkeeni u baahan yihiin, isxilqaanka inay ka qayb qaataan ganacsatada, bulshada, jaaliyadaha oo kasoo jeeda degmada Baraawe inay ka qaataan isxilqaan.
qurba joogta,
Si haddana waxaan leeyahay shacabka oo dhismaa isxilqaan ka qayb qaadanaya, isla ayaga haddana ha maamulaan, ayagaa samaystaan, ii sheeg dadka maamul lahaa ayaga ha noqdaan, dadka dhisi lahaa ayaga ha noqdaan, wixii markaas jeebkooda ayaga gacantooda ku maamulaan. Laakiin anaga waxaan u baahan nahay bulshadii oo gacmaha is haystaan.
Maasha Allah.
Xitaa anaga caafimaadka markaan dhisano, xitaa laami waa dhisan karnaa haddaan isxilqaan sameyno oo qof walbo 100-ka doolar awood inuu dhiibo, qofkii 50 awood inuu dhiibo. Marnaba ilaa iyo 50 ilaa iyo 60,000 aan lagu qiyaasa inta waxay joogaan. Alaa qofkii hadduu $100 dhiibo, laami anagaa saaran karna ilaa dadkii intaan cabaadin. Marka bulshaweynta degmada Baraawe ku dhaqan waxaan ku baraarujin lahaa dal dadkiisa dhistaa. Maadaama anaga reer Baraawe aan nahay, waxaan diyaar u nahay degmada inaan dhisano. Bulshada degmada waxaan leeyahay, yaa lagu haleyna cid kale, dad banaanka yaa lagu haleyn, dad hay'adana yaa lagu haleyn. Bulshada ayada ha isku tashato, meelaha ka dayacan ayada ha samaysato. Anagana waxaan diyaar u nahay maamul ahaan inaan kaalinteen ka qaadno wixii hay'adaha markaas aan isha wargelino, wixii Koonfur Galbeed ha ahaato ama federaal ha ahaato, inaan gaarsiino. Markaad wax bilowdo aad wax lagu qabanaa.
Maasha Allah.
Laakiin haddaad wax u qabsanin, cid ku qabanaysa malaha.
Waa run magadooya.
Marka bulshada degmada Baraawe waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsan tihiin. Iskaa wax u qabso waaye isbitaalka degmada, qof walba sadaqo Isxilqaan waaye, sadaqo jaariya waa macnaha isbitaalkaas ma meel qashas iska leeyahay.
Isxilqaan ama in la yaqaan.
Maanta waxaa dhiibato sadaqay ku yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa jaaliyadaha degmada Baraawe, ganacsatada, bulshada halaga qayb qaato dhismahaas. Waad ku mahadsantihiin.